Dhowaan bay ahayd markii telefishinka Saab uu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin hooyooyinka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa, hooyooyinkaasoo fadhiista dayrka idaacadda. Muuqaalkii aanu soo bandhignay ee aad ku daawateen barnaamijkayaga Muuqaalka Nolosha ee ka baxa telefishinka Saab, laba qof oo ka mid ah dadkii daawaday oo ay magacyadoodu kala yihiin Xamse Cabdi Cali oo jooga dalka Norweyn iyo Maxamed Yuusuf Cumar oo jooga dalka Maraykanku, waxay deeq lacaga soo gaadhsiiyeen hooyooyinkan. Deeqdaasi inamadaasi waxay ugu talagaleen, maadaamay bishii Rabadaana ay fooday nagu soo hayso, raashinka Rabadaanta ay ku dhigtaan. Way fara badan yihiin hooyooyinka meesha jooga oo aad bay u fara badan yihiin, balse dee kolba qof kasta karaankiisa ayuunbaa wax loo soo gaadhsiinaya. Marka inamadaasi waxay kafaalo qaateen sideedda hooyooyinka ah ee hareerahayga fadhiya.
Waa barye Rabadaan. Waxaan leenahay dumarku way fara badan yihiin. Intayadaa sideedayadaa mooyaane 50 ama 60 bay ku fadhiyaan halkaa baahanoo sida yadaasoo kale ah. Kuwaana in wax loo soo taro oo sida yadaasoo kale aan deeqdan loo siiyo, wax loo siiyo ayaan aad u jecelahay annagu. Insha Allah waxaan ku waa Rabadaan, baryaha Rabadaan waxaan kula hooyanay waxaan haysanay may jirin, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin raashinkii baanu haysanaa wada intaasaa naga badbadanba. Marka insha Allah waanu ducaynaynaa, saasaananu waxaan ku ugu ducaynaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u geeyo.
Dhalinyartaana soo xasuusatay ee na soo tabtay ee dulliga iyo darxumadana haysata naga soo damqatay, ee roobka aanaan ka kacaynin, ee dabaylaha ka kacaynin, ee waxaan kuli bacadka ka kacaynin, annagoo gaajoonayno oo dhibaataysan aan carruurtii oonaan waxba u sidin u noqono. Beydadka angallaa waxa weeyaan kiro, kirana ma awoodi karno. Waxaanu cunaabanu laanahay oonu liqno ayaanu laanahay, kirana halka hadalkeedaba daa. Waxaanu doonaynaa ummadaana daawanaysa walaalahayaa inay noo soo naxaan, ay noo soo naxariistaan. Markay noo naxariistaan, Ilaahay baa u naxariisanayaa. Intana soo siisay maanta intaanu haynayna ku faraxsannahayna, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Walaalahay, aad iyo aad baana maanta u farxadday. Waxaan kuleeyahay farxadeeda ma soo koobi karno, aad baan u faraxsanahay. Allah idinka jisaay siiyo wax yar iyo wax weyn. Qofka walaalkaya kii kuu huraba, waxaan kuleeyahay qofkii kuwa aanan ku huraynin unbaa dhulka ku dhigaynin. Aad baan idiin salaamayna, aad baan idigu mahadsantihiin walaalahayga deeqa soo bixiyo. Wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Walaalahayaga abaabulay ee waxaan kuleeyahay noo keenayna, waxaan kuleeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Hooyooyinkaa waxaynu nahay iska dhibaataysan, hooyooyinkaa waxaynu nahay mar laba hooyadaa gidaarka usoo baxday waa dhibun waxa soo saaray. Aad iyo aad baan u mahadsan. TV-ga Saab baan aad iyo aad ugu mahadnaqayna.
Wixii aanu heli jirnayna gurmaydh iyo dharmaydh ahaa, haddana aanu weynay ee dadkii iswada xidheen albaabadii. Inamada dushayada markay soo mareen ay dhibtayadii arkeen, annagoon waxba aanaan meesha ku hayn, siigadii iyo dabayshii roobkiina sidaa noo haystaan, ayay aada uga murugoodeen. Deetana way noo hadleen, khayr Allaha siiyo.